Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo weerar ciidamada macuusleyda ku qaadeen goobo aagga deegaanka Aboori ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen dagaalo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo in mar kale isku shaandheyn uu ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Tababar la xiriira xakameynta maalgelinta kooxaha argagixisada oo Nairobi ka furmay iyo safiirka dowladda Soomaaliya oo ka qayb galaya. Booliiska maamulka Galmudug oo sheegay inay burburiyeen baraago muran badan oo ka taagnaa. Dibaddan waxaa ugu waaweyn weerar lagu laayay dalxiisayaal oo ka dhacay dalka Indiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha afraad 2025. Abshir Cabdijaamac ayaa la diyaara qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ciidamada deegaanka Macawisleyda ay ku qaadeen meel ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xoogana oo ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ee deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ah, kuwaas oo isku aruursanayeen aagga deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kadib markii ay ka war heleen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isku aruursanaya inta u dhexaysa deegaanada Yasooman iyo Aboorey, halkaas oo ay doonayeen inay weeraro fuliyaan, balse ciidamada ay ka hortageen. Macuun Maxamed Dhiciso oo kamid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka ayaa Kulmiye u faahfaahiyey howlgalkaas iyo sida u dhacay, waxa uuna sheegay inay ku guuleysteen in la kala eriyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi isku aruursanayay, khasaare xoogana lagu gaarsiiyey dagaal halkaas ka dhacay.
Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ay argagixisadu isku soo fidisay dabcan oo ka faa'iidaysatay firaaq iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhacay dadka hogaamiyaasha ah ee mataqaana dagaalka fulunta lahaa. Howlgalkaasi waxa uu u dhacay kooxda argagixisada ah maalmihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen deegaanka Yosooman ee duleedka Aboorey, balse shalay ciidamo deegaanka ah oo dhowr deegaan ka soo baxay oo is-abaabulay ayaa deegaanka Yosooman ka saaray, waxayna dib ugu celiyeen ama ay u hoobteen dhanka hoose ee buuraha Yosooman. Caawa ayaa sidoo kale ciidamadu waxay sameeyeen howlgal deegaanada ku hareereysan Yosooman ay argagixisada ka baadigoobayaan. Caawa maqrib kadib fiidkii ayay waxay ka heleen ayagoo godad ka qodanaya meel mataqaanaa dhulka hoose ee dooxada ah iyo buuraleyda Yosooman hoosteeda ah iska galaan oo ay aag difaac inay ka dhigtaan ay ugu talagaleen, oo markaasi ay godad qodanayeen, gawaarinay u joogtay. Halka ayay dhowr jiha ka galeen oo markaasi ay ku weerareen hubkii cuslaa ee ay wateen. Argagixisada dabcan jabaa gaaray oo goobtii waa ka carareen, cabaadkooda ayay soo weriyeen mataqaanaa raggii howlgalkaasi fulinayay. Waxaa ka baxsaday sidoo kale oo seven uu dhinac ka gaafeeyey mid kamida baabuurtii ay wateen oo Nooha ahaa oo isagoo gubanaya cararay.
Si kastaba, todobaadyo ka hor ayaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la wareegtay guud ahaan deegaanka Aboorey iyo sidoo kale deegaanka Yosooman. Ha yeeshee, maalmo ka hor ciidamada deegaanka ayaa ku guuleystay inay dib uga saaraan deegaanka Yosooman ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana hadda ka jira deegaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan abaabul xoogan oo ku aadan in Aboorey laga saaro ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada deegaanku ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Aboorey in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca deegaanku weerar qorshaysan oo ay ku qaadeen duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan qoraalka ee dowladda Soomaaliya kasoo baxeeya waxaa lagu sheegay in ciidamada difaaca dadka deegaanku ay weerar qorshaysan ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey, halkaana looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada difaaca dadka deegaanka ayaa goobtii howlgalka uu ka dhacay gacanta ku haya, sida ay war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Ciidamada difaaca dalka deegaanku waxa ay joogteeyeen weerarada ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Deegaanka Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale howlgal culus oo ka dhacay lagu gaadhsiiyey khasaare xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa mar kale inuu ishaandhayn ku sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa noo faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu mar kale doonayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada si uu markaas u dardargeliyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilowreeddo kala duwan ayaa Ken u sheegay in wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo in saacadaha soo socda uu isbedelo xoogan ku sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, iyadoona isbeddelka wasaaraddan uu markii labaad noqon doono muddo bil gudahooda laba wasiir isku bedelaan, iyadoona wasiirkii ugu waqtiga dheeraha ee soo mara wasaaraddaas uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan loo bedelay, islamarkaana cadaadis xoogan kaga yimid dowladaha reer galbeedka ah ee ku qasabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana xilkaas ay ka qaado. Dhinaca kale, isku shaandheynta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo qof ay dood badan ka taagan tahay, islamarkaana wasaaraha uu doonayo in xilkaas loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, halka Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo ah wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeen, sida ay ilawareedo kala duwan ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale uu qabo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, kaasoo la sheegay inuu doonayo in xilkaas loo magacaabo nin qurbajooga. Isku shaandheyntan la filayo in uu sameeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in uu gol leeyahay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab sidii loo dardargelin lahaa, maadaama kooxdu ay xoog ay soo saartay deegaano badan oo kamid ah gobolada dalka, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano iyo degmooyin 2 sano ka hor laga xoreeyay ay haatan ay dib u qabsadeen. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii loo wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa dad badan waxay qabaan in wax badan iska bedeli karto ammaanka dalka, si gaar ah howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo.
Tababar la xidhiidha xakameynta aan ku celiya halkaasi. Tababar la xidhiidha xakameynta argagixisada ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo dhinaca kale uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Jabriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya, ayaa ka mid noqday madax ka qayb gashay qorshaha tababarka ee lagu xakameynayo howlgalka maalgelinta kooxaha argagixisada, waxaana soo abaabushay xarunta isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee Islaamka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMCTC, iyadoo Soomaaliya ay xubin buuxda ka tahay xaruntan. Waxaana la sheegay in muhiimad gaara la siinayo sidii loo xakameyn lahaa ilaha dhaqaale ee kooxaha argagixisadu ay dhaqaalaha ka helaan iyo cid kasta oo isku dayeysa in maalgelin ay u samayso kooxaha argagixisada oo sharciyo gaar ah lagula tacaalayo. Mas-uuliyiin kala duwan oo isbahaysigan ka tirsan ayaa halkan ka hadlay, waxaana ka mid ah Jenaraal Maxamed bin Saciid Al Mughedi, xogayaha guud ee isbahaysiga la dagaalanka argagixisada Islaamka, isaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada, dhaqaalahana laga xakameeyo. Soomaaliya mas-uuliyiintii ku matalayay oo uu ugu horeeyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa iyaguna sheegay maadaama Soomaaliya ay la daalaadhacayso la dagaalanka kooxaha argagixisada in muhiimad gaar ay u aragto nidaamkan tababarka ah, islamarkaana mar kasta ahi ay u taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya in kooxaha argagixisada dhinac kastaba lagala dagaalamo. Mas-uuliyiin kale oo dowladda Kenya ka socday ayaa halkan ku sugnaa, kuwaasi oo iyaguna sheegay in dowladda Kenya ay si weyn usoo dhaweyneyso xog kasta oo ka caawinaysa qaybaha kala duwan ee dowladda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan in lala dagaalamo kooxaha argagixisada, maadaama ciidamada Kenyaanka ay qayb ka yihiin ciidamada ajaaniibta ah ee Soomaaliya ku sugan, Soomaaliyana ka caawinaya in ay la dagaalanto kooxaha argagixisada, mar kalena cagaheeda ay dib isugu taagto, iyadoo mararka qaar ay kooxaha argagixisada isku dayaan in weeraro qalqalgelina ay ka sameeyaan gudaha Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Booliiska gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay burburiyeen baraaga ay isku haysteen dad xoolo dhaqato ah oo ku yaala gobolka Galgaduud. Booliiska gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen baraaga ay isku haysteen dad xoolo dhaqata. Taliyaha booliiska magaalada Cadaado ayaa KNN u xaqiijiyay in howlgal ay ka fuliyeen shalay lagu burburiyey baraago ay muran xoogan uu ka taagnaa oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee ammaanku ay ka qayb qaateen howlgalkaasi oo lagu burburinayay baraago ku yaala gobolkaasi Galgaduud, isagoo sidoo kale sheegay in khilaafkii halkaasi ka taagnaa la xaliyo. Waa kan taliyaha booliiska magaalada Cadaado oo KNN warramay.
Waxaan ku jirnaa ka hortaga ayaan ku jirnaa, maadaama uu noo curtay roobabkii ay noo curteen. Qof kasta ee ku dhaqaaqa inuu qodo baraagad aan maamulka iyo meesha laga qodayo iyo midna aan la arkinin, wax kasta uu ku baxo oo colaado keeni kara waa laga burburinayaa, waana u taagana haddii Alla idmo. Marka howlgalkuna midaas ku saabsanaa, mana joogsan doono, meel kasta ee Galmudug kamidana wuu ka socon doonaa haddii Ilaahay. Howlgalkaas waxaa fuliyey iyadaa iska Galmudug oo caasimada ugu horeyso Xeraale, Godinlabe, Galinsoor iyo Cadaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay nagu soo biiri doonaan Cabudwaaq iyo Balanballe inay nagu soo biiri doonaan. Waxaan kaloo ilaaba habya hadal kuma jirte iyo Baxdo oo nala socotay howlgalkaas fulintiisa maanta aan fulinay oo aan hadda ku wada sugannahay degmada Cadaado. Waxaa ka dhiman oo keliya Galmudug waa Balanballe iyo Cabudwaaq, ayaguna waxaan rajeynaynaa inay kusoo biiri doonaan howlgalka guud ee la rabo in looga hortago colaadaha kasoo cusbaanada meelaha miyiga ah xilliyada roobabku ay da-aan, si aan uga hortagno. Waa mahadsan tahay. Wax hadda colaadaha oo ka jira ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa ka hortag. Hadda waxaan soo burburinay barkad maanta la bilaabay. Waxaan ugu soo wargeliyey dadka deegaanka ee samajeclaha ah, isla markiina waan ka jawaabnay. Waxaan u taagannahay cid kasta ee si sharci darro ah ku qodaysa barkad, ku qodaysa goobaha ka mamnuuca ka qodaysa, markii nala soo wargeliyaba inaan ka jawaabno haddii Alla idmo, si aysan uga dhalanin wax qalalaas ah. Dadkii baraagahaas qodayay ma aanan soo qaban hadda. Barkada hadda aan soo burburinay waxaa markii hore uga qodnaa bac wax la yidhaahdo oo ay biyo ku shuban jireen muddo sanada ah. Waxay isu qaateen inay milkiyad ay u noqotay, sidaas darteedna waan kasoo burburinay. Barkad lagama ogola. Digniintii koowaad, maadaama bacda hore ugu jirtay dhowr sano in aysan wax barkada qodi karinin, ayaan soo farnay. Midii ay qodeenna waa soo burburinay.
Halka warka aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dalxiisayaal badan ayaa lagu dilay dalka Hindiya. Wararka ka imaanaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in dad dalxiisayaala lagu dilay gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya. Wararka ka imaanaya gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya ayaa sheegaya in 28 ka tirsan dad dalxiisayaala lagu dilay gobolka Kashmiir qeybta ay maamusha Hindiya. Rag hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday dadkan oo ku sugnaa gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya, halkaana u tamash la tegay. Booliiska dalka Hindiya waxay sheegeen in tirada dhimashadu ay cagacagaynayso 28 qof, halka dhaawacuna uu tirabeel yahay, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan kooxihii falkaasi geystay. Afhayeen u hadlay booliiska Hindiya ayaa waxa uu sheegay in raggan hubaysan ay dadkan rasaas ooda kaga qaadeen. Waxa uuna sheegay in afhayeenkan oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AB in ay ku daba jiraan kooxihii falkaasi geystay oo tiradooda lagu sheegay in ay yihiin ilaa iyo afar nin. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday dilkaasi ayaa wakaaladda wararka waxa uu sheegay in ay gacanta Hal mar ay ku dhigeen kooxahaasi oo rasaas ooda ay kaga qaadeen, isaga oo sheegay in dad badan oo la socday oo asxaabtiisa halkaasi ay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in la ciqaabi doono kuwii falkaasi geystay, isaga oo sheegay in cadaaladda ay wajahayaan. Waxa uuna soo gaabiyey safar uu ku joogay dalka Sacuudiga. Gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya qeybta ay maamusho waxaa ka taagan qulqulatooyin iyo weliba ammaan darro, iyada oo kooxa mucaarad oo ku kacsan dowladda dalka Hindiya ay ka jiraan gobolkaasi. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.